Wax deyn lagugu wareejiyey ma jiraan?
Markii meesha laigu wareejiyey
Oo lacag ahaana.
Way jirtaa, laakiin wax yar bay ahayd.
Waxaa jira heshiis adiga iyo maayarkii hore Gabiley in ka dhex dhacay.
Waxay ku timiday siyaasaddii madaxweynihii hore in kastamada la furo. Marka laba arrimood baa dee sabab u noqon ahaayo. Mid waxay ahayd xagga Etoobiya oo qaadka cashuurta laga kordhiyey.
Miisaaniyadda dowladda hoose Gabiley waa imisa?
Waxay noqonaysaa.
Doorashada hore maxaad u arkeysa? Mar laba ma sharci mise sharci darraada u arkeysa? Nabaddaa wadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oon la yeelanay maayarka degmada Gabiley. Gudoomiye, soo dhawow, aad baad mahadsantahay saa waqtiga qaaliga noogu hortay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay walaal Shakiib, adiguna soo dhowow.
Aad baan dhawaay mudane. Bal marka hore bal iskaayabar, Axmed Ciise waa kuma? Magacaaga saddexan, halkaad ku dhalatay, ku barbaartay, waxbarashadaadii ofafiyo haddaad naga siiso noloshaada.
Ay walaal, aniga magacayga horta waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Axmed. Allah naxariistay aabahay wuxuu ku magac dheeraa Ciisood. Markaa dadku inta badan waxay ii garan og yihiin Axmed Ciisood.
Naanaystaa bal qaadata.
Naanistee baan qaataa. Anigu waxaan ku dhashay 1968-kii oo ahaa waqtiyadii dagaalada sokay dalka ka jireen, magaalada Allaybaday. Markii dalka dib loogu soo noqdayna Gabiley baa ayaan muxuu ahaayey. Aabbahay wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii dalka usoo halgamay. Marka markii dalka la soo galay, guriga bangiga Gabiley ayaanu soo degnay, maadaama ka mid ahaa dee askartii muxuu ahaayey magaalada soo galay. Gurigaasuu qabsaday, kaasaanu degnay, kaasaanu ku kornay, ku barbaarnay. 1993-kii baa aniga dugsiga hoose dhexe lay qoray Sheekh Maxamed Warsame.
Gabiley.
Ee Gabiley.
Sax.
Marka iskuulkaasaan 1 ilaa 7 ku qaatay. Galaaskii sideedaad iskuul cusub oo kusoo kordhay markaa magaalada New Gabiley la yidhaha baan galaaskii sideedaad ku qaadanay. Dugsigaygii sare waxaan ku qaatay iskuulka Qalax oo aan ka baxay isagana 2005-tii. 2005-tii markaan iskuulka ka baxay anoo ina yara ayaan 2006-dii guursaday markaanu.
Maasha Allah.
Marka 2009-kii baan jaamacadda dib u galay, jaamacadda Admas University magaalada Hargeysa. 2009-kii baan jeeda ayaan dib u galay jaamacadda. 2012-kii baan markaa ayaan ka baxay. Haa. Intaa wixii ka dambeeyey.
Maxaad ka kala jibisay?
Business administration maana accounting. Intaa wixii ka dambeeyey aduu dee howlo badan oo kale ayaan soo qabtay. Waxaa ku jirtay 2015-kii baan anigu isduwe gobol ka noqday wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka. Markaa 2017-kii baan haddana xilkaa ka degay. 2021-kii baan degnay golaha deegaanka musharax ka noqday. Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobolka. Muxuu ahaayey, 2025-kiina anigana dee maayir baan degmada ka noqday.
Waay, carruur ahaan misaa la dhalatay, hooyo aabo?
Anigu caruur ahaan waxaan la dhashay hooyaday. Intaanu isku hooyada nahay waa shan wiil wey.
Shan wiil.
Haa, laakiin intaanu isku aabada nahay way ka badan yihiin.
Intaa way ka badan.
Haa, waxaanu nahay 17.
17. Laakiin inta isku baahatiin wax inana kuma jirin.
Kuma jirto.
Wax inay
Waa shan wiil maan iyo aniga, lixdaas aan.
Lixdaas halkeed kaga jirtaa adigu?
Anu kaalin saddexaad. Laba nin bay iga waaweynaa.
Qolada dulman baad ku jirtaa. Waay, mudane, ma hooyaa nool? Hooyaa nool sooma?
Haa, hooyaa nool.
Maasha Allah. Gabiley bay joogtaa?
Gabiley joogtaa.
Way, adiga qoyskaagu halka buu degan yahay?
Halkan degan yahay.
Imise bilood baad hadda xilkaada haysaa maayarnimo?
Xilka waxaan hayaa, golahaygu waxay dib mar labaad maayarnimo aniga igu doortay. Horta markii hore 21-kii December baanu maayarnimada ay golahii doortay.
Waay.
Deedna 9-kii January baan haddana dib ay mar kale igu doorteen. Marka adugu waxaa la odhan karaa ilaa ku dhowaad 2 bilood.
Waay, intii aad xilkan maayarnimo qaban maxaad ka aaminsanay marka hore? Ma jirta aragti aad ka aaminsanay?
Maayarnimada?
Haa.
Dee inay mas-uuliyad tahay. Ilay markii aanu golaha imanaynay marka horeba, tartankaygu wuxuu ka mid ahaa dee inaan degmada maamuloon maayar ka mid noqon, maayarada degmada maamulaya ka mid noqon.
Hankaagaa ku jirtay ba?
Hankayga marka hore ku jirtay. Marka Haddana dee kulley markaad imanaysa, xildhibaannimada u imanayso, marka hore dee aragti baad ka haysataa, way kala duwantay.
Aad iyo.
Horead xildhibaannimada imanayso, markaad timaado haddana aragti kalaa imanaysa. Marka kulley dee inay mas'uuliyad tahay oo in ummadda loo adeego, loo shaqeeya ay tahay unbaa uma ka aaminsan.
Intii aanad xildhibaanka noqon, aad shaqada dowladda aad qaban, shaqa horaad ka shaqayn jirtay isku duwan aan ahayn ma jirtaa?
Haa, way jiraan. Aduu shaqooyin dee kooban oo aan way jiraan, haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa jirtay maran 2012kii markaan jaamacadda ka qalin jabinay, 13kii, waxaan u shirkadda Omar ayaan u shaqo tegay Berbera, laakiin muddo kooban baan joogay.
Maasha. Muddo kooban.
Haa.
Taasna way mudane, maxaad siyaasad u taqaanaa, kamida siyaasi?
Siyaasad?
Ha.
Kulley dee muxuu ahaayey, siyaasaddu waxa weeye waa aragti.
Way.
Waxa weeyaan waa aragti aad bulshadaada ku hogaaminayso. Anuusan ka aaminsanahay waa aragti bulshada lagu hogaamiyo oo meel lagaga kaxeeyo, meel kalena lagu gaarsiiyo. Meesha lagaga dhaqaajinaya waa halkay taagan yihiin. Marka inay helaan meel kii ay taagnaayeen meel ka sareysa oo ah adeegyada bulshada in kor loogu qaado, ha.
Aad iyo. Xagga suugaanta saas ku tihi?
Sugaanta waan dee qof hobbigaygun bay ka mid tahay, waan jecelahay, laakiin saaxiib baan lahay, abwaan baan saaxiib lahay.
Way, abwaaninta aad saaxiib la tahay?
Ah.
Way, ma jirtaa fanaan aad u jecesho aad dhegeysato heshiis?
May.
Ma jirto?
Ah.
Kuwii hore, kuwa hadda?
Kuwii hore?
Ha.
Haa, kuwii hore u jira.
Way.
Maxamed Mooge. Maxamed Weli baan
Maxamed Mooge. Way, qur-aanka halkeed ka gaadh?
Qur-aanka ilaa 15 jis baan dee an markaan yaraa waxaa dhiganayay madrasad baan ayaan dhigan jiray.
Way.
Marka waxaa jirtay markaan iskuulka dhiganay Sheekh Maxamed Warsame, muxuu ahaayey, haddana gelika dambaan iskuulka dhigan jirnay. Markaa gelika horena madrasada Imaam Shaafici la dhaho magaalada ku taalay oo laamka ku taal ayaan gelika hore dhigan jirnay. Marka qur-aanka aduu waan dhamaynay marka hore xifdigiisana ilaa 15 jis.
Ayaad badan.
Ah.
Suurad ka mid a suuradaha aad jecesha dad noo akhri lahayd ma jirtaa?
Ah. Haa.
Way.
Suurad gaaban mar kuu soo qabanaya.
Way.
Ya.
Way.
Suurad gaaban baan kuu soo qabanaya.
Way.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Way, mudane, balanta saas ku tihin?
Balanta?
Ha.
Waxaan aaminsanahay inaan ku fiicana, sababtoo ah dee waynu ballanno, ballanteeni waynu isku helnay.
Way.
Hay.
Ta siyaasigaana?
Ballamuuma wax u kala baxaa siyaasiya kuwa kale. Maxaad uga jeedaa ya?
Waxaan uga jeedaa in ballantu waxa weeye qof intaad la ballantay, axdi aad meel isla dhigteen, marka dambe aad uga baxday, taasoo kale ma jirta miyaa mise ma jirto?
Ah. May, intaan iminkaan golaha ku jiray dee ma garanayo ballan siyaasi oo intaan galay aan ka baxay.
Ha. Aad ka baxday. Way, intii noloshaada noolayd ma jirtaa qiso aad u xanuun badan oo kusoo martay oo mudane aad wax ka baratay oo dhalinyarada reer Gabiley halkan maanta aad uga sheegi karto si aanay isku dhiibin, maalmo ay kugu adkay?
Dee horta tanaaba tusaale anigu waan usoo qaadan karnaa.
Way, waxay ka mid tahay kuwii noloshaada ugu adkaa.
Arrintan iminka maayarnimada, runtii marka laga yimaado muxuu ahaaye dee hawshaan ku jirnay ee culayskeeda lahayd, muddo 19 cisho baa gaab ku jiray maayarnimada oo awood dowladeedoo dee muxuu ahaaye warqadna la duldhigay. Haddana runtii dee madaxweynaha waan uga mahad celinayaaye markii dambe go'aanku qaatay oon anigu is leeyahay muxuu ahaayey haddii uu madaxweynihii hore joogi lahaa dee xarig baad ku mutaysan lahaydeenba.
Arrintaa.
Haddii macnaha aad doorashadaad samayseen oo markii dambe madaxweyne go'aan fiican qaatay oo iyo nimankaasi mar hadday mar labaad is doorteen,
Toodaa loo raaco.
Sharcigooda ha loo raaco. Haddana gaabka muddadaa nagu jiray Runtii dee annagana samir buu nooga baahnaa oo ma waxa imanayay dee intaasoo muxuu ahaayey dee fariimoodoo kala duwan baa kusoo gaaray.
19-ka casho.
Haddana ragga aanu golaha ku wada jirnay aniga maayarnimada ay doortay oo muujiyey adkaysi, muujiyey ragaanimo, muujiyey samir oo intaasoo culays ku dul dhacayay. Muxuu ahaayey dee gaabkaasi laftirkiisu Dee samir buu u baahnaa iyo inaad cagaha dhulka ku hayso ya.
Samir buu ahaa.
Marka sideedaba nolosha haddaanad markaad doonayso inaad wax gaadho, dee samir bay u baahantay. Dee raggaa samirkooda iyo raganimadooda iyo go'aankooda ayaa meesha ku dhintay.
Yaraantaadi ma jirta mid taa lamidoo kugu darnaydo maalmo?
Yaraanteydii?
Ah.
Ha.
Way.
Wax dee qiso ma odhan kara, laakiin anigu markaan 2006dii aan reer yeeshay, 2007dii waxaan noqday tagsiile magaalada ka shaqeeya.
Maasha Allah.
Markaa muddo 2 sanaa baan iskaga shaqaysanayay. Arrintaas waxay igu dhalisay in ardaydii aanu isu kalaaskan dugsigii sare markaan ka soo qaaday Hargeysan Gebile keeno iyagoo jaamacada dhiganaya, inaan deedna anigii isweydiiyo markaa maxaa xagee socota, deedna intaan gaadhigii iibiyaan dib jaamacadda u galo.
Aduu jaamacadda u jaamacadda markaa beriga maxaad u hakisay? Ma duruuf dhaqaale ahayd?
Marka hore ma gelinba. Marka hore qoys baan, reer baan sameeyey.
Oo runtaa halka jaamacad ka gelay oo adiga jaamacad kala galay.
Reer baan sameeyey, aad iyo aad.
Maasha Allah. Marka gaadhigu Hargeysa intuu ka imaado Gabiley ma jira?
Hadda Gabiley Hargeysa kala bixi jirnay.
Haa, Gabiley Hargeysa. Marka markii dambaad markaad aragtay inamada kheyrka ay isku galaaska haydeen baad tiri Axmed go'aan qaado.
Aad iyo aad. Markaasaan haa.
Maanta sida go'aan kaa qaado.
Haa.
Waxbarashadaad wax baratay maxay noloshaada ka bedeshay?
Wax badan waxay ka bedeshay. Qofku markuu dugsiga sare joogo, aqoonta uu leeyahay iyo markuu jaamacad joogo way kala duwanta. Marka waxay ka bedeshay horta haddee asxaab kalaan yeeshay oo bulsho kalaan dhex galay, oo waayo maadaama Hargeysa tegey dee bulsho kalaan dhex galay. Mar labaad aqoontaadii dee u kordhaysaa, dee korbaad soconaysaa. Oo anagu maadaamaan dee accounting ahaa, dee markii dambe waan ku shaqo tegay ba aniga Omar.
Kaga shaqa tegay.
Kaga shaqo tegay intaan imtixaan u galay, dee inaan shaqada helay. Marka dee noloshaada hoyin bay ka bedelaysaa.
Mushaarkii kugu horreeyaad qaadato imisuu ahaa?
$100.
Markaad gacanta ku dhigtay maxaa dareed?
Dee in tacaabkaagi
Aad cuntay. Aad cuntay. Qofku inuu yaraanimo ku guursado, mudane, door intee leg noloshiisa ka qaadataa?
Wallaahi door weyn bay ka qaadanaysaa. Horta mas'uuliyadda halkaasaa laga bartaa, waayo markaad dee mas'uuliyad qaado, dee qofku halkaa tababar nololeed buu gelaya ya, ilmahan korintiisa, barbaarintiisa, qoyskan, xaaskaagii, dee halkaa mas'uuliyad weyn baad ku qaadaysaa. Marka waxaan odhan karaa qofku inuu yaraanta ku guursadaa dhowr faa'iido leedahay ya, waayo adigiyo markaa mas'uuliyaddii dee ku samaynaya muxuu exercise. Mar labaad anagu maanta ubadkayga waan isla carruurtayda dee labada waaweyn maanta waa form 3.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa dee sanadka bacdi inay form 4 kii qalajibeen inay jaamacada galaan. Iyadoo laftirkeegu dee waa wax dee waa faa'iido guurkii yaraantii ka mid ah.
Marka qofka noloshiisa wax badan bay ka tartay inuu yaraanimo Carruur ahaan iyo mas'uuliyad ahaanba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, wax weyn bay ka taraysaa.
Way mudane, laba doorashaad kusoo baxda. Tii hore, doorashada hore aad qabsatay golihin deegaanka, maxaad u arkaysay?
Ta hore, doorashadii hore golaha deegaanka, waxa weeyaan horta anigu ma kama mid ahayn dadkii markii hore hamiga doorashadu marka hore ku jirtay. Waayo saa waqti dambaan muxuu ahaayey Aniga iguma soo bixine dee marka hore golayaasha deegaanka iminka wuxuu ku yimaadaa reernimo, oo qofkii dee bulshadii ama qoyska ama qabiilkaa ka tirsanayd baa dee go'aan ka gaadhaya in hebel dee musharax loo garto.
Go'aankaas kaa soo baxay.
Marka anigu xaafadii aan kasoo jeeday dee nin bay musharax u garteen. Marka ninkii baa isaguna gartay inaan anigu meesha ku matalo. Taasi markay timidayna dee dadaalkeedu maan la imday inaan ka mid noqdo golaha. Alxamdulillah, Ilahayna waa igu guuliyey. Marka hore intaanan iman dee hami baan lahaa. Waxaan ka fikirayay markaad golaha tagto wax bedel dhig.
Axmedow.
Isbedel sameeha. Anigu markaa waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah Kulmiyaan ka soo baxay anigu ya, maayarkii degmada imkaan bedelina Kulmiyo ah. Anigu waan ka leexday, umaan codayn Amiin.
Waayo waxaan aaminsanaa isbeddel haddii Haddii xataa qof kale imanaya, maadaama Maxamedna meesha in badan ku raagay, annaguna dad cusub aanu ahayn, in weji cusub degmada maamulka noqdo.
In gobolka ka dhaco. imaado,
Marka sababa anigoo Kulmiyaan uga leexday bay ka mid ahayd. Dee sidii baan horta golaha ku nimidnay. Markaan golaha nimidnay, dee waxaan filaynay inaan markaa isbedelkii adugu waqtigu annaga nagu qaatay. Dagaalo badanoo markaa dee aanu galnay baa jirtay oo aanu isku daynay inaanu isbeddel ku samayno. Noomuu suuragelin oo xukuumaddii madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi aad bay dee cadaadis noo saarto. Markii hore sababkii warqad soo saaray bay leeyihiin Lama qaban karo, iyadoo sharci darro ahayd dee.
kala fadhigaan la qaban.
Waayo xeerku wuxuu sheegaya inay goluhu awood u leeyihiin inay isbeddel ka sameeyaan. Laakiin meel la leeyahay wasaarad baa ama wasiir baa go'aan ka gaari karaa, kalfadhi lama fadhiisan karo, waxay iska ahayd un dee waa nidaam iska dictatorium ah. Ya waa sharciyadda meel kagama jirto wasiirunu kalfadhi goluhu diidi Ah.
dad la doortay. Waay. Markii dambena yaa kugu dhaliyay markaa inaad xilkan qabato?
Runtii markii iminka muxuu ahaayey aan anigu waxaan ku jiray guddidii kaambiye ka Kulmiye loo soo magacaabay baan ka mid ahaa ee Gabiley. Ha, marka anu xilkaa baan iskaga casilay. Waxaanan isaga casilay ballanqaad markaa madaxweynaha aanu ka wada hadalnay. Waxaan doonayay guddoomiyaha guddida kaambeynka inaan Noqdo.
inaad noqoto. Sax.
Madaxweynahana aanu ku ballansanay. Marka dee ballantii madaxweynuhu kama soo bixinay, guddidii unbaa xubin ahaan laygu daray. Adna markaasaan go'aan ka qaatay inaan iska casilo. Markaan iska casilayna dee Waddani baa ku biiray. Waddani markaan ka mid noqdayna, maadaama dee xisbigayga guulaystay, dee hamigii baa galay markaa inaan aniguna maanta chance haysta inaan dee maayarnimadii u tartamo. Dee markaa xildhibaanadii golaha nagu matelayay aanu ku wada jirnay, iyagana aniguna waan ka codsaday. Dee iyaguna garashadoodii waxay yidhahdeen "Oo ninkaa isbeddelkii maadaama Waddani yahay, dee isaga aynu laagin."
Ma sidii baad ku noqotay?
Sidii baan ahaa.
Doorashada hore maxaad u arkeysa mar laba? Ma sharci mise sharci darraa bay u arkeysa?
Doorashada golaha deegaanka?
Haa, hore.
Ee aanu macnaha gola aanu maayarnimada isku dooranayso.
Haa, ayaanu dowladda dhexe.
Dee haa.
Sharci darray ahayd.
Dee haa, mee sharci bay ahayd. Maxaa haddaan sharci ahayn maxaan isku doorayn? Sharci baanu arkayno. Waxaanu sharciga u arkaynay qodobka 68aad iyo ka 67aad ee xeer 23 ayaa wuxuu sheegaya markuu maayar kalfadhi isku casilo, isla kalfadhigaasaa maayar kale lagu doorta. Marka haddii qodobo sharciyo moon marno, waxaanu arkayay sharci. Mar labaadkii waxaan ugu celinay markaa, maadaama ay dowladdu tiriyeen barasaabkii goobjoog mu ahayn kulankii hore, waxaanu barasaabkii ka codsanay gobolka markaa inuu fadhigii dee noogu celiyo maadaama isagoo ka maqnaa.
Isaga ma wargeliseen intaynaan qaban kala fadhiga?
Marka hore. Marka hore waan wargelinay, laakiin dee wuu maqnaa, safar buu ku maqnaa.
Laakiin barsaab ku-xigeenka dee shaqada si hayay soo maha?
Laakiin xeerku ma sheegaya dee. Markuu iscasiliyo maayarka, xeerku ma sheegay inuu ya xeerku ma sheegay.
Way. Waxaa jira heshiis adiga iyo maayarkii hore Gabiley in ka dhex dhacay oo ah in meeshii Axmedow intaa qolka isku soo urursataan aad May jirin ya?
May. May. May jirin. Waayo dee Amiin dee wax goluu ka mid yahay. Markii hore maayar buu ahaa, iminkana waa xildhibaan gola deegaan. Marka wax heshiis soo gaarana dhex maray ma jirin, laakiin dee aniga iga timid inaan anigu ka shaqaysto xildhibaanadii oon kuraa waxaan doonayaa doorkan inaad meesha igu dhistaan, cod baan idinka doonaya. Marka dee Amiinna maadaama ka mid yahay golaha, dee inuu xildhibaanada codka weydiisanaya ka mid ahaa ayaa jirtay, oo dee taasaa markaa aniguna aan la fadhiisto kuraa waxaan doonaya inaad doorkan dee aad xildhibaan maayarnimadii, waayo anigu Amiin golaha marka loo eego ninkii aan iskugu dagaalka badnayn buu ahaa muddada 3 sano iyo barhka ee hore. Dee raggii ugu khilaafka badnaa baa ka mid ah ya. Marka isagana garashadiisi inay ku timaado inuu idhaa waar mar dee ninkan goluunbu ka mid yahay inaad dhisto.
Taa ma odayaal baa ka odeeyey?
Ay.
Qof aad markiisa aad u codayn, iminka isagii kuu codeeyey.
May. Waxa horta dee waxan waa siyaasad. Siyaasadduna meel bay istaagto.
Beetama.
Muxuu ahaayey, intaanaan doorashada gelinba ka hor, intaan doorashada la gelin madaxweynaha ee aan la gelin, muxuu ahaayey, kaambeenka la gelin ka hor baan anagu Amiin dee wixii dhexdeeda ahaa shaqsinimo iska dhamaysanay. Marka dee markan dambe waxaan iska haynuun maayar iyo xildhibaankiisi ya.
Intii uu haystay maayarka magaalada, maayarkii hore, mar baa jirtay guriga kaa dumiyey
Ha. War.
Oo adigoo dee kasoo horjeeda dee siyaasaddiisa Kulmiyana kasoo horjeeda, si jaayadal qabata, waxaa tidhi gurigeygii kibir baa lagu dumiyey iyo awood maayarnimo.
War. War.
Iminkana imika adigii baa halkii fadhiya. Maslada isbeddel rasmiga ka dhacay magaalada Gabiley?
Haa, dee markaad eegto halkaan isla gaadhnay, Maxamed, Iyo hadda, haa.
iyo hadda.
Isbedel waa ka dhacay magaalada.
Isbedel weyn.
Aad iyo aad.
Adigii weliba barasaa kuwa dee hagardamooyin fara badan
Maadaamaanu aad iyo weliba dee wadani wada ahayn, isaga laftigiisu halkan dheer soo galay barasaabku.
Aad iyo aad.
Isbedel baa ka dhacay magaalada, laakiin isbedelka waxaa lagu qiimeyn karaa waxaan anugu bulshada kusoo kordhiyo.
Wax argoos imaad samayn doontaa?
Ay siyaasadda argoos ma laha ya.
Ma jiro.
Ha, deegaanka argoostaa qof wax uu sameeyey waan ka argoostaa horta ma jirto. Haddii tusaalehaan Maxamed oo kale dee siyaasad baan isku haynay, shakhsiyaan isku waanaan necbay, waayo waxay caddayn kuugu tahay dee imika inaanu muxuu ahay uu ka mid ahaa dee xildhibaanadii codkiisii. Markaa sabab cid dee aan ku argoosanaa Ma jirto.
Ma jirto.
Weliba waxaa kaloon ku darayaa, anigu waxaan ka mid ahaa marka laga tago xildhibaannimada, hataa markaan iska shacabka ahaa, dadkii maamulkiisa aad u dhaliili jiray, isagii maayirkii ka horreeyay. Aniga laftayga waxaan filayaa inay dad badan systemkayga ka hor yimaadaan kuwaa laftirkooga inaanaan, waayo dee waxaan soo maray weeyaan oon garanayana.
Halkay geli karaan, absolutely. Aad iyo aad, aad iyo aad. Wax deen lagu wareejiyey ma jiraan?
Markii meesha laigu wareejiyey?
Ah, oo lacag ahaana.
Way jirtaa, laakiin wax yar bay ahayd.
Imse maayo?
Adigu ilaa lacag lagu qiyaasi karo muxuu ahaayey
500,000.
500,000 meelahaas.
600,000.
500,000 bay.
500,000 oo deen lagugu wareejiyey maayirkii hore kugu wareejiyey.
Ha.
Way waraysi hore waxaad ku sheegtay, maayir, in kastamkii magaalada Gabiley xidhan yahay oo qaadkii la bahalaynayo oo dee cashuurtii halka qaadka dee lagu cashuuri jiray magaalada Gabiley in dee la xidho, kastamo kale la sameeyey. Hadda kastamkii waa sidee? Sidiisiiba?
Waa sidiisii.
Markaa horgelaysa inaad
Haa, dee oo mas-uuliyad kale inoo taalla.
Intaa la
Aad iyo aad. Horta dee waxay ku timiday siyaasaddii madaxweynihii hore in kastamada la furo. Marka laba arrimood baa dee sabab u noqon ahaayo. Mid waxay ahayd xagga Etoobiya oo qaadka cashuurta laga kordhiyay. Midna waxay ahayd kastamadii oo markaa la yidhi qaadadka lagu wada cashuuro. Markaa labadaasa ayaa sabab u noqday in kastamka qaadku hoos ugu dhaco. Markaa midi waa kaa dee inaga baxsana externalka xagga Etoobiya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Midna waa kan dee dowladda. Marka anagu dee ma odhan karno kastamado dhan ha laga soo xidha qaadka in lagu cashuuri, laakiin dee laba arrimood oo kaleba waa noo furayay inaynu samayno il kaloo dhaqaale, haddii dhaqaale la helo lagu sameeyo.
Way. Miisaaniyadda dowladda hoose Gabiley waa imisa?
Waxay noqonaysaa celcelisaan 3.5 million dollar sanadkii.
3.5 million Sanadkii.
Ah.
Way mudane, jacaylka saas ku tihi?
Iminka nin xaas laan oo carruurtiisii waaweyntahay ya.
Ma aaminsanta laakiin inuu jiro loo dhiman karo?
Jacaylka may looma dhiman karo.
Way.
Waa horta dee jacaylku waa iska waanu dee nin yaraan dee jacayl kusoo helay baan hoo yaraan wax kusoo jeclaaday.
Absolutely, kuna guulaystay.
Haa, kuna guulaystay oo dee marwadii u jeclaayay.
Maasha.
Xaas u noqotay, ubad u dhashay, u tarantay.
Maasha Allah.
Marka way jirtaayo, waxaa jirtaa markuu qofku yar yahay maaragta, muddadaa ku jiro 20 jirka ilaa intaa, wuxuu aaminay baa jirta. Ya. Qofku waxbuu iska Aamina. Marka aaminaadda qofka ayay ku xidhan taho. Qofka hadduu aamino in qofka haddaanu la'aantii noolaan karin, inuu wax u noqonayo, Saameyn bay ku yeelataa, waayo qofku markuu 20 ku jiro gaab buu gelayaayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Gaab buu gelaya.
Qofka maskaxdiisina dee xilli uu awood u qaadan karo go'aan qofka ka maarana kuma jirto. Waa nin dhalinyaro qofkii. Waxaana saameeya inta badan dee Qofku muxuu ahaa filmaantan uu daawanayo iyo heesahan iyo waxaana qofka ayaa saameyn ku yeesha.
Ku ayaa
Marka heesahana waa kuwa iskaga jirta in dee qofka jacaylka gaadhsiiyaan meel adag.
Heer adag.
Marka waa laga yaabaa qofku markaa intaa uu yaryahay inuu ka fikirayo inuu qofkan ka maarmi karin.
Laakiin hadduu weynaado.
Laakiin wuu ka maarmi karaa, waa wax laga maarmi karaa, waayo dee noloshu dee meel ma istaagayso, maalmo meel bay ku geynaysaa. Marka waxaa laga yaabaa qofku markuu weynaado inuu arka deedna markaa dhalinyarnimadii wuxuu soo maray, wuxuu aaminsanaa halkii taagan tahay ya.
Absolute, nolosha dhan ba isbedelaysa. Way mudane, ma jiraa wax aad ka qoomayso yaraantaadii oo aad samaysay aad islahayd, ama si kale aan kuugu dhigo, haddii dib lagugu celiyo 20 sano ama 30 sano, ma jirtaa waxaad sixi lahayd?
20 sano ama 30 sano? May.
Ma jirto. Waxaad ka qoomaysaa ma jirto aad samaysay sano kasta intii xilkaad haysay, Axmedow, in tallaabada qaadamay ahayd?
Way jiraan.
Way.
Waxaa jira qoomamo kale maahe. Markii aan imika mucaaridka ahaa ama aadka u waxaan aaminsanay Inaan aad u yar talax tagaan aaminsanay.
Dhaliili jirtay. Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Ayna ahayn inaan saa sii talax taga de.
Taasaa markaa jirtaan ka qoomay.
Way jirtaa, way jirtaa.
Way, qofka saaxiibtin dadka ku hareeraysan door intee leeg bay qofka horumarkiisa ka qaadata?
Wax weyn.
Waaya.
Anigu imika inaan kursiga imaado dee saaxiibadii baa qayb ka ah, xildhibaanada golahan ugu saaxiibsana ayaa qayb ka ah. Waxaan aaminsanahay saaxiibtinimadu inay tolnimada ka weynta. Qofka saaxiibka inta uu saaxiibtinimo kugu tari karo
ayuu kugu taraya.
Inaanu ku aad wax isku tihiin ama ilmaadeertiin aanu kugu tari karin ya. Marka saaxiibtinimadu door weyn bay nolosha ka qaadataa, ma aha un guulaha aad gaarayso oo dhanba, qayb weyn bay ka qaadataa.
Baasaboor ma sidataa anka Somaliland hayo?
May.
Ma kuu qorshaysan inaad qaadato?
May.
Mudane, marka iminka shaqadii baad la wareegtay, muddaad haysaa, maxaad isbedelaa magaaladaad ka samaysay? Wax tallaabaa qaaday ilaa hadda ma jiraan?
Waa run, imika muddo dee 2 bilood ku dhow baan haynaa. Horta hal mushkila baa ka jirta dee dowladda hoose. Shaqaalaha. Dadka ugu badan ee magaaladu dowladda hoose ka shaqeeya. Marka weli adigu dee way jiraan qorshayaal aan ku jirno inaan qabano oo miisaaniyadda ku jira, laakiin tallaabooyinka aan imika example soo qaadan kareen qaaday.
Taa shaqaalaha ka mid.
May, waxaa jirta iskuulka imika Qalax oo kale, waa iskuul publica. Marka maadaama aniguna iskuulka Qalax ka soo baxay, waxaan markiiba ka fikiray ardaydii iskuulkaa ku jirtay form fourka ahayd in kab loo sameeyo, kaabis waxbarasho in loo sameeyo. Ka maalmaha Khamiista ardaydii aan isku kalaaska ahayn ee ka wada baxnay iskuulka macallimiinta ka ah Hargeysa ayaanu yeedhay. Deedna waan la fadhiistay. Deedna waxaan ku dhahay, waxaan idinka doonayaa iskuulkeeni inay wax ku celino.
Intaad qabatay xilka?
Intaan imika hayaa. Iskuulkeeni Inaan wax ku celino, maadaama iskuulkaasina iskuulba, waayo iskuullada privatekii waxay kaga duwan yihiin macallimiin fiican bay helaan.
In wax ku celin.
De waana arday dhaqaale bixinaysa, waalidkooda dhaqaale bixinaysa, laakiin iskuulkan publicii de waa iskuul dowladda ku tiirsan. Waxaan aaminsanayaa siyaasada in la tayeeyo iskuullada, waayo dadka danyarta u badan iskuulladaas dhigtaan. Marka waxaan ka fikiray inaan macallimiintii u yeedho oo runtii aad ugu mahad celinaya nimankaa dhalinyarada uu ka mid yahay Maxamed Samriye Xuseen oo classmate ah inaan magaalada ku wada kornay, Xasan Cabdi Muuse Xasan Boos oo ka mid oo ardaydii magaalada aan ku wada kornay, oo maanta iyagu dib markaa ardaydii wax ugu dhiga. Markaa barnaamijkii waanu la imiday, way la qaateen. Runtiina wax dhaqaalaha oon ku bixinaa barnaamijka Ma jiro, marka laga taga transportation costka inay magaalada ku imanayaan.
ma jiro.
Mashruucaasoo kale waan kusoo kordhinay magaalada. Wuu jiri jiray waqtiya hore oo magaalada ka shaqeeya, oo laakiin iminka de waa hindisaheeda annagaa iska lahayn. Muxuu ahay, wuuna shaqeeya oo Khamiistoo kale gelinka hore iyo gelinka dambe ardaydii form fourka way caawiyaan macallimiintaas, waxayna ka caawiyaan maadooyinka sayniska ah, biology, chemistry, physics, maths, yeah, English, yeah.
Maxaa kalaa ka mid ah waxyaabaha in qarsoomay intii aad joogtay?
Runtii weli dee wax kaloo aan imika annaga mashaariic aanu fulinay ma jirto. Laakiin way jiraan wax noo yaabo badan oo noo qorshaysan inay noo qabsoomaan sanadka gudihiisa.
Way jiraan.
Ah.
Waay, caqabadaha imika xafiiskaada ku timi, shaqaalaha dowladda hoose tir ahaan waa imisa?
Ku dhawaad 1400.
1400.
Ku dhawaad.
Imisaan loogu talagalay meeshan inay ka shaqeeyaan adeega dadka qabato?
300 hadday u bataan.
300. Waay, arrinka dhulka isaga iyo beeraha, arrimaha la isku haysto ka war.
Weli khilaaf adag ugumaan imanayn oo ka jira magaalada wax ka dhulka.
meesha Ma jiraan. Waay, kaabayaasha arrimaha bulshada mudane, sida caafimaadka saad sheegtay, waxbarashada, biyaha, iyaga laftiisa wax qorshayaala ma ka leedahay?
Ah.
Waay.
Biyaha magaaladu dee biyo iska qaraar bay cabtaa, magaalada biyo macaan ma cabto.
Waay.
Wax markii horeen xildhibaanada ahayna ololaha kusoo gallayna way ahayd. Runtii waxaan rajaynayaa muddadaan joogo haba yaraatee inaan biyaha isbeddel ku sameyn rajaynaya insha Allah, Magaalada biyo macaan cabto qorshahay noogu jirta.
Ilaahay ka dhigo. Hadduu Ilaahay ka dhigo.
Haddii Alla.
Waxaa la yidhi doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ayaa la qabanayaa muddo sanadii ka bacdi. Taa diyaar ma u tahay adugu?
May.
Way, sabab?
Niyow, horta dee waxaan waa mas-uuliyad.
Way.
Mas-uuliyaddana lama jeclaado dee.
Way.
Haddii sanad iyo barkaa haddii laha idhaahdo imika doorashada ka hadhay anigu aan sii jooga meesha, waxaan jecelahay inaan bulshada haddii wax kusoo kordhiyo muddadaan joogo. Sabab kaloona sii jeclaada haddana inaan muxuu ahaayey haddaan iyaga garashadooda ka iman de.
Hadiya.
Sabab anigu aan u jeclaado inaan haddana mar labaad baan idin matalaya.
Hadiya.
Dee waxaan doonayaa in cid kale meesha timaado, aragti kale timaado, oo waayo qofka meesha hadduu sii joogo jeclaaday isaguna, haddaanad dee bulshadii aanad wax markaad wax kusoo kordhiso, waxay ku fiicantay inaad adiguna mustaqbalkaagii usii dhistood hore halkaa ugu sii socoto ya ood meelo kale ood bulshadii wax ka tari kartaa tagtad. Laakiin in kursi yar oo dee muxuu ahaayey cid walbaa jeceshahay inay bulshada ku matasho, inaad haddana adigu aad tiraa mar labaad baan haddana ku matalaya, aniga aragtaasi ma aaminsan.
Dib ma kugu qorshaysan inaad soo sharaxdo?
Maye.
Kuma qorshaysna?
Ah.
Hankaaga siyaasa walaalkay?
Ilaa madaxweyne dee.
Ilaa madaxweyne.
Ma istaagaba.
Ma intan maayarka noqotay bay kugu dhalatay mise ka hor?
Ma marka hore.
Markii hore.
Ah. Waa wax dee iskaga keen abuuran qofku markuu siyaasad soo gelay in ilaa halkaa u sarreysa
Aad iyo aad. Ilaa halkaa u sarreysa ka gaaro. Markaa firaaqada leedahay maxaad qabataa?
Markaan firaaqada leeyahay, akhriska.
Bugaagta?
Ha.
Kuwee aad u jeceshaad akhrisaa?
Suugaanta.
Suugaanta aad u jeceshahay.
Ha.
Way.
Weliba website Farshaxan la idhaha baa jiro, suugaanta Soomaalidu iska kaydsanta, kaasaanta badan iska akhriya, Hadraawi, Gaariye, Cabdiqays ya.
Ma jiraa bal gabay ama ka mid ah maasooyinka aad aadka ugu jeceshahay oo markaad niyad jabtoo kale dhiirigelinaad ka qaado? Ila qofku marka qaar buu sira waayaa ya aystaraad Axmedow may waa sidaa uu sheegay ninkaasi ya.
Way jirtaayo dee kolley muxuu ahaayey maansada Dabataxane Gaariyo kale.
Aad iyo aad.
Waa maanso aad u qiimo badan. Hadraawi oo kale maansooyin badan uu leeyahay baa jiro, iyaguna imika ma xasuustee ay dhiirigelin bay ahaa, iyaguna dhiirigelin aad.
Aad Sheekhyada ayaad ka dhegeysataa?
Sheekh Mustafa.
Ayaad ka dhegeysataa? Maxaad uga dooratay sheekhyada?
Oo balaaqi.
Waa balaaqi. Intii aad xilka qabatay ma jirta nimo kuu yimiyo kelmad kugu yimi oo aad ama dadkii kusoo hambaliyeeyeyba?
Waxa ugu badanee dadku markii aan xilka qabanay ay igu imanayeen waxay ahayd, muxuu ahaayey, in dee bulshada muxuu ahaayey loo shaqeeyo, iyaga wax loo qabto, iyaga la dhiso. Talooyinka ugu badan ee bulshada ka imanaya kuwaasay u badnaa. Laakiin markii imika aan xildhibaanka musharaxa ahaayoo kale, waxyaaba cajiibka ah, nin ku yaroo aan dee anumaan garanayne Maraykanka ku jooga, Cali baa la dhahaa. Marka markaan xildhibaannimadii u cararayay ayuu lacagii soo diray anigoo
Ismana garanaysaa?
Ma family baanu nahay de, laakiin markaa xiriir maanaan lahayn toosa de.
Waay.
Ya, lacag buu ii soo diray, deedna fariin buu deedna ayuu Facebook ay ku dhaafay. Marka ya igu yidhi Musharax, lacag baan kuusoo diray, markaad soo baxdaan iloowe.
Lacag baa mudana kuu soo diray. Markaa cid kaaga baahi badna lacag may jirin.
Dee may jirin.
Waay.
Waayo qof wax ku weydiiye mooyaane u yaraa qofku dhaa.
Aad iyo Aad iyo waxaan ho aad iyo.
waxaan Markaa qof intuu lacag kuusoo diray ku yidhi, bal markaad soo baxdaan iloowe.
Waay.
Qofkaasoo kale in la xusaa muhiimad.
Ma xustay, ma la xidhiidh?
Ninkaa waan la xidhiidhaa. Waan la hadlay, waan u mahad celiyey. Markaan soo baxay baan la hadlay, waan u mahad celiyey. Markaa weli moo iman dalka, laakiin waxaan jeclahay hadduu yimaado ninkaa inaan is aragno, bal aan is wareysano.
Maxay tahay fariinta uga tegeyso dadka magaalada reer Gabiley?
Ugu dambeyn waxaan jeclahay dadka inaan faro inay wadajirka iyo midnimada ka shaqeeyaan bulshada. Waxa weeyaan dee kulley anagu maamul cusub baanu nahay. Haddaanu qaldanno inay nasaxaan.
Waay.
Waayo dee aniguba jaanis maan siin jirin maamulkii ugu horreeyay hadduu qaldamo, aniguba jaanis maan siin jirin.
Aad iyo aad.
Marka haddaanu qaldanno inay nasaxaan xaq bay ugu leeyihin. Ugu cadhoon mayno, kula dagaalami mayno, ugu cagjuglayn mayno.
Waay.
Xaq bay u leeyihin ya haddaanu qaldanno inay nasaxaan, idhahaan walaalkaa waa ku qaldantiina ka jooga. Bulshada taasaan fari lahaa ugu dambeyn, saaxib.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Shakiib, aad baad mahadsantahay. Yaa sax ay.
Daawadayaal, intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni gaarka aan la yeelanay maayarka degmada Gabiley, Mudane Axmed Ciisood, oo ah markii ugu horreysay ilaa intii xilka maayarnimo magaalada uu qabtay uu bixiyo. Waxaa barnaamijkeena la socodsiinaya waa anigoo Fahad Shakiiba, dhanka farsamo Jineer Beri Saqare. Intay ku kulmito barnaamijka xiga, sidaa iyo Ramadaan mubaarak.